Iyadoo subaxnimadii hore saaka magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah islamarkaana wadadega magaaladaasi, baaq nabadeed u diray odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagoo ka mid ahaa dadkii baaqan dirayay ayaa waxa uu ugu baaqay labadan beelood inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalkaasi si shuruud la'aan ah.
Baaq nabadeed uga soo jeedinaynaa annagoo ah shacabweynaha magaalada Laascaanood dhammaan, haddii aanu nahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo gurtida iyo siyaasiyiinta wasiiradu ay ka mid ahaayeen. Sidii aad arkayseenba colaaddaa soo cusboonaatay maanta sida lama filaankaa uga dhacday Buuhoodle. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha boogadhayo. Reer Buuhoodle maanta rag colaad yaqaan oo dhaawac yaqaan oo dhimasho yaqaan wey. Sharcina waa u yaallay ninkii nin dila in la dilo, oo 3 cisho ka horba laba nin oo ilmaadeera waa la isku agaasay. Aad baan uga xunnahay nin nin dilay in colaaddiisi maanta ay halkaa ay marayso. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe ayaan lagu darin. Xabadda ha la joojiyo. Reer Buuhoodle waynu isgaranaynaa, annana waanu imaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu idinku baaqaynaa, idinku boorinaynaa Buuhoodle midig iyo bidix ninuu yahayba waayeel iyo waxgarad in aanay wixii maalintii xaaladdii hore dhacday ka tashateen weeye. Waxa kan dad aan idin rabin iyo dan aadan idin rabin inaydan maanta u danayn. Waxaanu idin faraynaa horta marka hore in la joojiyo colaadda halkaa ka dhacday.
Waxaannu la yaabnay baa nin dhintay ka wada xaajoon waayey. Aad iyo aad baanu la yaabnay. Arrin nagu adag weeye, arrin aanu ka filanayna meeshaa maaha, arrin aanu uga barannayna maaha. Maxamuud Caligeri Axmed iyo Aadan Axmed baa nin dhintay ka heshiin waaye oo isku dilay. Aad iyo aad baanu arrintaa uga muraar dilacnahay. Waxaannu idin faraynaa oo aanu waayeelka faraynaa Buuhoodle oo aanu waxgaradka Axmed Garaad faraynaa, ninkaa dhintay waxba yaan lagu darin. Haddii wax kale raacaanna waa munaasib darro, arrintaasi munaasib maaha.
Hadalkii aanu idinka dhegaysannay ee ahaa nin danlihiyu danteennayna ku fushan tii baa dhacaysa. Waxaanu idin leenahay ka waantooba, joojiya. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawiciina Allah caafiyo.
Gaadhay dhiilada ka dhacday Buuhoodle, labada reer ee walaalaha ah ee wada yaalla ee haddii aan laba kuuray meel aan u kala guurayn, dhibtaa ku dhacday dhexdooda ka dhacday, waxaanu leenahay Ilaahay ka yaaboo nabadda qaato, coladda iska daaye. Dhulbaantuu isagoo heshiin doona buu haddana xabaddaa isugu sii xoogxoogsadaa. War kollayba waad heshiinaysaane oo waa loog yahay wixii noole, raggu intuu idiin nool yahay xabadda joojiya, xabadda joojiyaannu idin leenahay.
Beesha Maxamuud Garaad waxaanu baaq dheer iyo mid gaabanba u jeedinaynaa colaadda lagu sheegayo saaka Buuhoodle. Waxaanu leenahay hawshaasi waa howlaan aad nooga naxsatay, waa howlaan loo baahnayn, heshiis deg deg ah laga gaadho.
Arrintaa labadaa beelood ee walaalaha nabad ha lagu xalliyo, nabaddaa qiimo leh. Buuhoodle nabad baa lagu fadhiyey gees kastoo laga yimaadaba. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa ama gabayaagii ku jiri jiray: gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabood yahay, godob lagama galo meel hadday gogasha kuu taale, gurgur lama shidhaystiyo hashi geela ka irmaane. Maanta godobtaa kamaanu egeyn Buuhoodle inay ka dhacdo. Waxaanu leenahay beelaha Dhulbahante iyo Foqoshinni nabad degdega oo lagu fadhiisto ha la helo oo degdega. Caligeri iyo reer Hagaraa caqliga saliimkee shaqaynaya ha ka taliyeen. Wixii dhintay waa dhinteen, waxa nool ha loo taliyo. Wasalaam calaykum.
Halkan waxaanu uga soo jeedinaynaa baaq nabadgelyo labada reer ee walaalaha arrinta ku kala timi. Rooy xabad waxaa lee nin baa ku dhintee nin kuma dhasho. Laba reeroo maanta colloobi kara ma ihidin.
Madaxdii Dhulbahantaa tihiin, waxaad tihiin dhibyaqaan. Maanta laba reer oo nin dhintay qoryaha isu qaataa oo laba saf u dagaalama Dhulbahantaydu kuma wadin. Walaalayaalo, waxaan leenahay hala joojiyo.
Waxaanu baaq u soo jeedinaynaa sidii raggii hore u sheegay, meesha la yidhaha Buuhoodle dhibaatada ka taagan. Waxaanu u soo idinku baaqaynaa inaad joojisaan dhibkaa iyo dagaalka iyo dhiiggaa daadanaya. Maanta laydinkama filayn, Dhulbahanta idinku isha idinku hayay, idinkuna maanta haddaad waxaa bilowdaan waxaa meesha ka dhacaysa magaxumo. Marka waxaad yeelaysaan, walaalayaal, walaalayaal, aanu idinka baryana inaad joojisaan dagaalka, inaad joojisaan dagaalka.
Degmada Buuhoodle, Ilaahayda abuurtay ka baqa, joojiya dagaalka. Arrin aad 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 loola naxo bay ahayd. Markaa maqlay saaka xabad baa ka socota, hala joojiyo xabaddaas, joojiya. Kule maanta ma khayr badno, waa dhagaadag yahayo. Ciddii markaa wax dhex mara way isku sii mintidaaye. Waxaanu ku talinaynaa, soo jeedinaynaa, joojiya dagaalka, wixii dhintay waxbaa ku darina. Maanta wuu isku mintidaa, isku mintidina.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa iyaguna halkaasi ka baaq u diray.
Sheegay inay ka dhacday colaad sokeeye oo dagaal ka dhacay. Dadka walaalaha waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan oo bilaa shuruuda colaaddaa ku joojaan. Colaaddaas colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, faa'iido male. Marba inta beledu marba intay joogtaa lagu ekeeyaa. Halka ay hadda marayso in lagu ekeeyo ayaanu ka codsanaynaa. Wixii dhintayna waxaan leenahay samriya iimaan, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo.
Ka dhacday magaalada Buuhoodle. Waxaanu jeclahay halkan inaanu baaq uga diro dadka walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Buuhoodle, baaqaasoo ah baaq nabadeed oo colaadda in la joojiyo, arrintana lagu soo dabaalo, nabadgelyo lagu soo dabaalo, inaan arrinta la gaadhsiinin meel aan laga soo qaban karin oo maalinba labadii isugu xigay dadka aan dhibaato lagu dhex dhigin ay ku burburto, in dadkii wada deganaa ay ku kala qaxaan oo ku kala guuraan oo ku kala irdhoobaan. Waxaan isleeyahay uma qalanto arrintaasi. Oo wixii dhiba yaalay, dhibku intuu doonaba ha ahaade markaa yaallaaye, waa dhib la xallin karo oo laga wada hadli karo, dadku ka wada hadli karo. Waxaan ugu baaqaynaa hadday noqoto garaadada, salaadiinta, madaxda joogta gobolka Buuhoodle iyo odayaashooda,